Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ugu dambeyntii soo afjaray rajadii ay qabtay Sacdiye Salaad, qorshaha xilka qaadista iyo shaqsiga loo diyaarinayo markan oo Villa Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanku ay mar kale ku kala aragti duwanaadeen. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Amasuur, maxay ahayd fariinta degdega ee kaga timid dowladda Norway? Waxaa la doonayaa in lagu qasbo inuu iskaga dego xilka, mase waxa uu fashilinayaa qorshayaal siyaasadeed oo argagixisadu ay ku howlgasho, islamarkaana ay ku dhaqaajiso dagaalka ay kula jirto Soomaaliya iyo saaxiibadeeda? Gurmadka ugu cuslaa ee ciidamada beesha Murursade oo ka kici timay gobolka Banaadirna ugu dambeyntii waxa ay gaareen bartamaha Soomaaliya, Hiiraan. Qaabka ay uga gudbeen goboladaas iyo dhulka Shabaab haystaan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu furay shir muhiim ah oo looga hadlayo qorshaha xoreynta deegaanada iyo sidoo kale siyaasadda dowladda dhulka ay la wareegayso. Cabsidii ugu xooganayna waxay ka taagan tahay magaalada Bu'aale oo markan kala gurashada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee kala guurka ahaa ee ka bilowdeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma waxaa ka howlgalay islamarkaana ka dhaqangalay amarkii uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawow wararkaasi warar kala dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena, aragtidana qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna, waxaa mar kale cirka isku shareertay rajada ay qabtay Sacdiye Salaade, taasoo u muuqata in ay samada ku cilaalantay kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu wacad ku maray in guud ahaanba uu meesha ka saaraya xeerka jinsiga ee horyaalla baarlamaanka, kaasoo culummada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshaduba ay ka keeneen qayladhaan la xiriirta inuu yahay mid gaf ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ayaa sheegay inaan la aqbali doonin hab walba iyo tab walba oo ay tahay in uu ku meel maro xeerkan, isagoo sheegay in baarlamaanku uu ilaalin doono sharciga dastuur iyo sidoo kale midka diiniga ah ee lama taabtaanka ah ee ay leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasi waxay cirka ku cilaashay rajadii ay qabeen kooxda Sacdiye Salaadi, kuwaas oo watay mashruuc ay lacaga kaga qaadanayaan hay-adaha reer galbeedka ee faafiya dhaqamada xuxun. Waxaa cirkaas kusii shareeraya sidoo kale buuqa siyaasadeed ee ka dhexeeya xubnaha ku kala aragti duwanaaday xeerkan, maadaama haweeneydan dhowaan ay dhaar ku martay in ay hirgelinayso xeerkan ay dad badan ku tilmaameen inuu yahay mid qoomaluudnimada waddo u yeelaya, islamarkaana sharciyad ka dhigaya oo aan ahayn xeer waafaqi kara diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed xitaa. Waxaana Sacdiye Salaad ay markaan u muuqata in ay kusoo dhacday gabxa bannaan oo aan ahayn rajadii ay qabtay ee ahaa inay mashruuc lacageed ay ka sameeyeen xeerkan maalgelintiisa iyo sidoo kale meelmarintiisa, iyo sidoo kale inay markaan rajabeel ay ka tahay inay kasii mid ahaato baarlamaanka, gaar ahaan kursiga ay ku fadhido, maadaama kacdoon siyaasadeed ku bilowday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo dhinaca kale waxay isweydaarsanayeen aragtida siyaasadeed iyo galaangalka ku aadan cidda ay tahay in lagu bedelo Sacdiye Salaad, iyadoo laga xayuubinayo xasaanadda, islamarkaana lagala laabanayo guud ahaanba codka kalsoonida ah. Waxay Villa Soomaaliya ay dooneysaa in booskaas ay geyso siyaasiga caanka ah ee saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Faarax Sheekh Cabdulqaadir, halka dhinaca Nabad iyo Nololna ay u biratumanayaan in Fahad Yaasiin uu ku fadhiisto, taasoo ah mid mar kale loolanka adag furaysa. Mukhtaar Roobow Cali Mansuur waxuu la kulmay saraakiisha iyo diblomaasiyiinta dowladda Norway ee ku sugan Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay istiraatiijiyadda dhaxalgalka noqon karta ee dagaalka lagula jiro kooxaha hubeysan ee argagixisada, iyo sidoo kale tabta ay dowladda federaalka iyo saaxiibadeedu ay u wajihi karaan ururadaasi. Mukhtaar Roobow ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xoogga la saaro dhinaca iclaamka diinta iyo sidoo kale faafinta wacyigelinta, horseedidda qorshayaal militari oo toos ah oo lagu wiiqo kooxda jabhadaheeda hubeysan si ay u niyad jabaan kuwa doonaya in ay kusii dhex noolaadaan bulshada. Hakon Seven oo ah danjiraha dowladda Norway iyo sidoo kale xubnaha kale ee uu ka mid yahay u qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya ee Hendy Johnson ayaa waxa ay sheegeen dhammaantood in ay doonayaan in la xoojiyo dadaalada wadajirka ah ee saaxiibada caalamka iyo Soomaaliya.
Iyadoo weliba uu goobjoog ahaa safiirka hore ee dowladda Norway ee dalka Afghanistan, kaasoo khabiir ku ah kooxaha argagixisada iyo sida ay u howlgalaan, maadaama dal xag jiriin badan ay ka dagaalanto uu danjiro kasoo ahaa muddana ka shaqeynayay. Gurmadka ciidanka beesha Murursaday oo ka kici timay gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyntii waxay gaareen aagga ku teedan deegaanada la xoreynayo ee bariga gobolka Galgaduud. Waxa ay ka dhaqaajiyeen gaadiidka teknikada ee uu hogaaminayo Xildhibaan Jacfar oo kasoo jeeda beesha, iyo sidoo kale ciidan uu hogaaminayo ayaa ka dhaqaaqay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxa ay sii jiireen gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ugu dambeyntii ay u gudbeen gobolka Hiiraan, ayagoo gaaray magaalada Teed ee gobolka Hiiraan, halkaas oo kamid ah aagaga ay ka socdaan howlgallada xoreynta gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii ciidamadiisu ay u gudbeen ayuu waxa uu helay guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makara iyo sidoo kale xubno kale, iyagoo ugu dambeyntii gaaday Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka dhigteen fariisin kumeel gaar ah. Ciidamadan uu hogaaminayay Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa la filayaa in ay usii dhaqaaqaan dibna ugu laabtaan Webxo, iyagoo xoog ku maquuninaya kooxihii dib ula wareegay. Waxaana la filayaa in ay gacan ku haynta magaalada Ceelbuur ay maron gacanta ku dhigaan, halkaasna ay kusoo dhaweeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka furay kulan loogu magacdaray isjahaynta siyaasadda xoreynta qaranka iyo sidoo kale deegaanada ay la wareegayeen ciidamada dowladda federaalka, sidii loo wajihi lahaa islamarkaana ay u heli lahaayeen hanaan isku dubaridan oo leh tab siyaasadeed iyo sidoo kale tab amni intaba, islamarkaana ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo xil weyn uu ka saaran yahay in ay xaqiijiyaan nabadgelyada muwaadiniinta iyo sidoo kale in la helo mashaariic horumarineed oo dadka u horseedaysa inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda kuna nagaadaan aagagii iyo rugihii iyo guryihii ay ku lahaayeen deegaanada lagu dagaalamay. Dhinaca kalena, waxa isi soo taraya in uu dhaqan galay baaqi uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la beegsado cid walba oo jidgooyooyin dhiganaysa deegaanada ay la wareegaan ciidamada dowladda federaalka iyo guud ahaan aagga gobolka Shabeellaha Dhexe ee beesha Mudulood, oo loogu baaqay in ay la dagaalamaan isbaarooyinka deegaanadooda yaala. Waxaa mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan ay kasoo muuqdeen aagga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xildhibaanadaasi ka mid ahaa Yaasiin Farey oo horey usoo noqday agaasinka hay-adda sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in ay ka go-an tahay in si wadajira loo fuliyo baaqa madaxweynaha, iyadoo la beegsanayo cid walba oo loo arko inay tahay sharwade dhiganaya isbaaro ama mid doonaya in uu daadiyo dhiigga muwaadiniinta. Waxay ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen tiro ka mid a kooxihii maalmihii lasoo dhaafay dadka ku dhibaateynayay aagga gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolada koonfurta iyo bartamaha ayay ka dhammaadeen isbaarooyinkii marka laga reebo gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugan yihiin ciidamo uu dhowaan kormeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna booriyey in ay joojiyaan guud ahaanba wixii isbaarooyina ee deegaankaasi yaala. Howlgalka xoreynta ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo bariga gobolka Galgaduud ayaa maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray, iyadoo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadaba laga dalbaday in ay dhaqaajiyaan howlgallada, islamarkaana si rasmiya ay u wajahaan, iyadoo weliba mas-uuliyiinta qaarkood looga baahan yahay in ay horkacaan oo ay dhiirigeliyaan ciidamada. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday kulamo ay leeyihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, waxaana cirkaas ku shareertay cabsida ka jirta magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ka mida meelaha ay ku wajahan yihiin ciidanka cusub ee Jubbaland ay dhowaan soo bandhigtay. Ciidamadaas ayaa waxay kasoo ruqaansanayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha, waa gobolka Jubbada Hoose, iyagoo weliba kusii jeeda Jubbada Dhexe aagga magaalada Bu'aale. Dad ku sugan magaaladaas ayaa sheegay in la bilaabay daadgureynta iyo sidoo kale aruurinta agabyada kala duwan ee yaala xarumaha ururku ku lahaa magaaladaas iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo weliba daawada iyo agabka saadku ay ka mid yihiin kuwa sida gaarka ah loo qaadanayo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hogaamin doona ciidankaasi, iyadoo weliba uu weheliyo wasiirkiisa amniga Jenaraal Dhumaal, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka kasoo ruqaansada Jubbada Hoose. Inta daawateen qodobada wararkeena, daawada subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.